Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, weliba dowladda Soomaaliya ka tirsan, maaragtay, saraakiisha waddanka Soomaaliya ka tirsan, ayaan sawirkaa horta galay. Ma galin anigoo ah, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, muwaadin reer Ogaadenia. Markaan kuleeyahay muwaadin reer Ogaadenia, waxaan ula jeedaa sawirkaa markaan gelayay, goobta aan sawirka ku gelayay waxaa ku sugnaa wasiirra Soomaaliya, weliba wasiirada ugu tunka culusaa ku sugnaa, iyagoo malaayiin bir jeeg ay ku saxeexan tahay siinaya ayaa publica taalla. Hadduu dareenka ay ka run sheegayaan, anu sawir baan la soo galay, marka tooda aan u raaco, miyay ka hadlaan malaayiinta bir ee, maaragtay, maxaan ku rahdaaya, inta laga qaaday hooyooyinka isbitaaladii ay ku umuli lahaayeen iyo waddooyinkii lagaga soo qaadi lahaa? Aan ognahay deegaankeena meelo fara badan oo kamid a inay xataa ambulance iska daayay, baabuur marta aysan jirin, oo maaragtay hooyooyinku ay isugu go-aan, maaragtay, daryeel la'aan caafimaad isugu go-aan. Malaayiin bir oo iska lahaayeen inta Jijiga laga raray in Maqale laga dejiyo, weliba sawirra lagu soo galay iyagii oo maaragtay lagu wareejinayo Getaajigo, anigoo lagu colaadinayo, maxaa looga hadli waa hadday Soomaalinimada dhab ka tahay? Anu sawir qalaalan baan la hadlay kuwa yaan la galay. Anu lacag ma siinin, mansabna ma siin. Kuwa iyagu ay hoos joogaan ee hadhi habeen buwaagta ka qorayaan, maxaan ku radaayay, halgankii ummadda ay u aflagaadaynayaan soo martay, ayaa intay malaayiin bir oo maaragtay shacabka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay lahaayeen intay qaadeen, weliba Maqalo ugu geena, Addis Ababa ku siinin, Maqala ugu geeyo, sawirra kula soo galay.
Waayo kuwaad ula jeeda?
Waa madaxda deegaanka.
Dadka marka dhibsaday hadalkaas, wax raaligelin ood ka bixinaysaa ma jira ood leedahay ka raalli ahaada in aan qalbiyadeena dhaawac?
Maya, kama raaligelinay. Ujeedadii aan sawirka u galay waan faahfaahiyey. Maxaa keenaya inaan raaligeliya?
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loo waday sawiro ay wada galeen ama sawir ay ka wada muuqdaan rag ka mid a asxaabta Nairobi iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Tigreega Getachew Reda, kaas oo lagu qaaday magaalada Nairobi hotel ku yaala sida aan qiyaasayo. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa sawirkaas oo saameyn badan yeeshay, islamarkaasina dad badan ka caraysiiyey, kuwo kalena ay markaasi aragtiyahooda ka dhiibteen. Bal waxaa ku qaaday ninkan dhalinyarada oo kamid ahaa raggii markaasi iyagu sawirka la galay madaxweynaha Tigreega, waa Cabdishakuur Axmed Cali oo Faarso aada u garanaysaan. Cabdishakuur oo soo dhawow, maxaa idin dhex maray adiga Getachew Reda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, horta waa mahadsan tahay, aadna waan ugu faraxsanahay inaad horta su-aasha weydiisid. Barnaamij aniga gaariga quseeya weeyaan. Horta dadka Soomaalida ah Getachew Reda ma yaqaanaan.
Way yaqaanaan, waa nin Tigree ah.
Getachew Reda waxay u yaqaanaan nin Tigree u yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan. Waxaa iskaga qalan dadka Getachew Reda iyo Getachew Asafa, madaxii sirdoonka Ethiopia ee xasuuqa faraha badan ka geystay Ethiopia oo dhan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyo Getachew Reda oo hadda madaxweynaha deegaanka Tigrayga kumeel gaadhka ah. Labadaa shaqsi horta Soomaalida iskaga khaldan, dadku badankan oo ma kala saara. Haddii la yidhaahdo Getachew Reda Tigray maa horta, waa qoomiyad yaroo Tigrayga ka tirsan.
Walqayt waa.
Ha weeyaan. Wuxuuna soo caanbaxay dee xukuumadihii hore uu la soo shaqeynayay.
Oo arrimaha xisbigu joogay, laakiin wuxuu soo caanbaxay intii dagaalka Tigraygu iyo Abiy Axmed intuu jiray uu soo caanbaxay, oo ahaa afhayeenkii ka hadli jiray arrimaha dagaalka. Intaa markaan ka imaado, dadka inaan u kala caddeeyo laakiin Getachew Asafa iyo Getachew Reda labada nin ay kala yihiin.
Asafo magacyaal baa wax la yaqaano maahan, ilaa hadda lama arag.
Wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka.
Ah, laakiin waa laynoo sheegay una ma naqaana.
Oo Abiy Axmed inuu ahaan xataa warmayno, laakiin ma aha Getachew Reda ma ahayn, sababta Getachew Reda waa la yaqaanay, shaqo cayiman buu ku jiray, nin mediaha ku jira uu ahaa, xukuumadda nin dhex socdo ahaa, nin la yaqaano ahaa, dee shaqo gooniya haya. Getachew Asafana wuxuu ahaa taliyihii sirdoonku ahaa oon cidna aqoon.
Isqarin jiray.
Ha, isqarin jiray. Marka haddaynu dhihi lahaa Getachew Reda Getachew Asafo ahaa, dee Getachew Reda uu hawada ku jirayba isagoo already uu shaqaynayay, nin shaqaynayay oo la yaqaanay oo maaragtay maxaan ku radayay xukuumaddii TPLF ay soo dhistay ee maaragtay Meles Zenawi iyo tii ka dambeysay maaragtay maxaan ku radayay maaragtay xilliguu Meles Zenawi baktigii kadib waddanka xukumaysay intaba ka shaqaynayay buu ahaa. Markaan intaa kaga imaada aqoontiisa, aanu imaado maaragtay maxaan ku radayay sawirkii aanu imaado.
Sawirka intaadan u imanin, ma waxaad qeyl u raadinaysaa in ninkaad sawirka la gashay uusan ahayn nin Tigray ah iyo inuusan ahayn madaxii sirdoonka?
Markaynu wax qiimeynayno, dadku isku mid maaha. Ninna waa nin jaraaxooyin geysto xanuunkii dadka ku yaalla, ninna de waa nin maaragta systemkii ka tirsanaa. Haddaan systemkii dadka ku riixayno, laga bilaabo madaxweyne Mustaf ilaa iyo Abiy Axmed, systemka ku wada jireen. Weliba sirdoonkii naxasuuqayay iyo Abiy Axmed ka tirsanaa. Mustafa Cagjar kasoo dhex shaqeeyey xukuumaddii, kasoo dhex shaqeeyey, xeel kasoo qabtay. Cabdiileyn bay isqabteen ma ahayn, waddanka uga soo baxay ma ahayn, system una uga soo bixin iyo halganka mid una uga soo bixin. Marka dadku ha kala saaraan inaynu xukunkii dadkii ku jiray oo dhan aynu colaadinayno iyo inaynu colaadinayno shakhsiyaadkii wax inoo geystay.
Fiiri, waxaa laga hadlaya waa Tigree, xagga iska dhig, Oromo iska dhig, Axmaaro kale iska dhig, Canfar iska dhig, Dhabuub iska dhig, waxaasoo dhan iska dhig. Waxaa laga hadlaya Tigree wey. Madaxda Tigreega ee 27 sano waddanka xukuntay ee dhibaatada u geysatay shacabka Soomaaliyeed ee adigu aad ka mid tahay ee ehelkaaga weliba laysay qaybo badan oo ka mid a, in maanta aad sawir la gasho weji noocay muujinaysaa? Dareen noocay ku leedahay adiga?
Markaynu ka fiirino dareenka, aynu ka fiirino inaan dadka intaan Tigrayga jeclaysto, inaan jeceyl Tigray aan sawirkaa ula galay, iyo markaynu ka fiirino ujeedadii markaa meesha aan sawirka galayay meesha taallay, waa laba kala mawduuc weeyaan. Systemka iyo siyaasadduna way isbedeshaa. Siyaasaddu way isbedeshaa, maalinba meel bay taagan tahay. Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, weliba dowladda Soomaaliya ka tirsan, maaragtay saraakiisha waddanka Soomaaliya ka tirsan, ayaan sawirkaa horta galay. Ma galin anigoo ah maaragtay maxaan ku radaayay muwaadin reer Ogaadenia. Markaan kuleeyahay muwaadin reer Ogaadenia, waxaan ula jeedaa sawirkaa markaan gelayay, goobta aan sawirka ku gelayay waxaa ku sugnaa wasiirro Soomaaliya, weliba wasiirada ugu tunka culusaa ku sugnaa. Sawirka inaad aragta mooyaan, weliba waan qoslayaa. Ujeeddaan u qoslayay baa jirta xataa. Tigray jacayl umaana qoslaynin, qalbigayga wixii ku jiray Ilaahay baa ogaa. Tigray waxayna soo dhex maray waan ognahay. Tigray iyo Xabashi midna qof jeclaan karo Soomaaliya, qof reer Ogaadeen uu ka sixag jiraa, laakiin qof Soomaaliya oo jeclaan karaa waa qof bilaa damiiro. Waxaan ula gelayay innaga waad aragtay dowlad goboleedeen inta tagaan Addis Ababa iyo saraakiisha Etoobiya la soo galaan sawir kaasi, waxaa page-ka lagu soo qoraa maaragtay maxaan ku radaayay Etoobiya oo maaragtay maxaan ku radaayay naga caawinaysa inaan madax banaan Soomaaliya ka madax banaanaano. Goobta aan sawirka ku gelayay danaha Tigrayga iyo dowladda Soomaaliya lagaga wada hadlayay. Danaha Tigrayga iyo dowladda Soomaaliya lagaga wada hadlayay. Getachew Asafa isagaa yimid hoteelkay. Waxaan ka wadaa 32dii sano u dambeysay Soomaaliya Etoobiya faragelin ku haysay. Maanta Etoobiya waxaan maraynaa 1993 iyo 94 Soomaaliya meesha maraysay iyo maanta Etoobiya maraysaa. Dowladda Soomaaliya faragelin ku haysa Etoobiya. Wasiirro Soomaaliya, wasiirada ugu tunka culusa, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka arrimaha dibadda kamid yihiin, yaa goobta aan sawir kula gelay yaa ku sugnaa oo Getachew Reda kula sugnaa.
Laakiin Danahooda kale u sugnaayeen Getachew Reda lamana sharay soo ma?
Xogtaasi inaan hadalka ka faahfaahino muhiim maaha. Getachew Reda weliba isagaa shirka soo codsaday, isagaa soo codsaday, isagaa yimid, mayna u tagin iyagu. Isagaa wuxuu yimid hotelka iyagu ay ku sugnaayeen. Marka nin walba waxaan waa ma ahan moogtahay siyaasaddu sadaqa maaha.
Tigray Etoobiya xoog bay ku muquunisay, waxay rabaan in Etoobiya ka hoos baxaan. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay qoomiyad kasta oo Etoobiya ka hoos baxaysa inaan garab siino. Marka qosolka waxaa iga keenayay ninkii 32 sano annaga faragelinta nagu hayay inaan maanta faragelin ku hayno, oo wasiiradanadii uu kolba daba ordayo, maaragtay maxaan ku rahdaye, uu dhinac u daba ordayo. Marka dadka Soomaalidu indheer garad maaha, waa indheer ku garaadle. Waxa hor yaalla unbay qiimeynayaan maahane, waxa ka dambeeya xataa ma hubsanayaan. Marka aniga sawirka inaan la galo oon weliba sawirka baraha bulshada keeno, farxadda igu dhiirigelinaysa waxay ahayd inaan annagu maanta taagannahay booskii ay shalay taagnaayeen Itoobiyaanku.
Waay, dadku dhinaca kama fiirin inaad ka hadlayso wasiir Soomaaliya oo dabcan shir la galay ama sawir la soo galayna weli lama hayo. Qofka keliya la arkay ama dad keliya la arkay waa adiga iyo maaragtay dadkii kugu weheliyey inaad sawir la soo gasheen. Gaar ahaan dad kale aad kama hadlayn, adaa ila jooga in adoo aad sawir la soo gashay wey. Annaga waxaa hayno ee baraha bulshadana yimid sawirkaagu ma is leedahay wuxuu danqay qalbiyada dad badan oo Tigray ay dhibaateeyeen?
Dabcan marka laga fiiriyo maaragtay dhinaca iyagu u fasisheen u damqaya.
Adi marka in qalbiyada aad damaqdo dareen xun bay muujinaysaa.
Aniga laakiin Aniga laakiin maanan sawirka ula galin, maxaan ku radaaye, inaan qalbiya damqee. Waxaan ula galay inaan tuso inay maanta Tigray annaga cagaha naga joogaan, inay Etoobiya maanta cagaha Soomaaliyeed joogto, inay Itoobiyada ku fikiraysa inay dhul Soomaaliyeed kala goyso oo dekada Soomaaliyeed qaadato, inaan anagu dowlad goboleedyada inta wasiiradanadu inay usoo kala dhuntaan, wasiiradanada inay usoo gurgurtaan prime ministerka annaga ay dhahaan ila kulansiiya. Halkaasaan maanta maraynaa. Taas way aniga sawirkayga aan baraha bulshada usoo dhigay. Inaad aragta ma ahayna sawirka meeshaan kula galay isla goobtaa sawirro waxaan kula galnay wasiirro Soomaaliya iyo madax Soomaaliyeed baan sawirro kula galnay. Muuna deganeyn Getachew Reda, muusan deganeyn hoteelka ay deganaayeen madaxda Soomaaliyeed. Wuxuu deganaa hotel la dhaho Crown. Halkaa wuxuu yimid inuu wasiirada Soomaalida la kulmo, halkaa u yimid. Marka dadka Soomaalida hadda maanaan rabin inaan faahfaahino, laakiin maadaama uu falcelin fara badan ka dhalatay oo indha ku garaadlo fara badan siyaalo kale u fasireen, oo dadka qaar waxaa jira waxa hor yaalla keliya arka. Annagu ma matalayno keliya dadka deegaanka Jijiga, ma matalayno. Annagu Soomaali yaan matalaynaa. Soomaaliya dareenkeedaa noomida waxaana damqaya maaragtay Etoobiya damaceeda ku saabsan Soomaaliya ee marna Puntland u yeedhanayso, marna Somaliland u yeedhanayso. Hadda laba dowlad goboleed oo Soomaaliya ka mid ah oo Puntland iyo Somaliland ah, labadaba Etoobiya waxay ku kaliftay inay maaragtay ka maqnaadaan saaxadii ummadda Soomaaliyeed. Annaga maxaa diidaya inay xukuumaddanadu ay intay Etoobiya farageliso saaxadda Etoobiya aan ka saarno dowlad goboleedyada Itoobiyana, oon danahooda gaar ugala hadalno, oon xorriyaddooda kala shaqeyno?
Laakiin anaga ma ogin dana Tigray lagala hadlay oo Etoobiya lid ku ah ilaa hadda intaan ognahay. Waxaan ognahay sawir in aadu la gashay, baraha bulshadana soo dhigtay.
Miyaad og tahay wax maaragtay Puntland ay kala hadashay? Sawirro baraha bulshada baynu aragna maahane, miyaan ognahay oo Etoobiya soo bandhigtay dana ay kala hadashay Puntland, Etoobiya soo bandhigtay maaragtay, ama ka hadashay ama wasiir Etoobiyaan ka hadlay?
Marka Hadda ma waxaad leedahay wasiiradii Soomaaliya la kulmay oo
Waa inaad annaga joogna goobta.
Haye, maxay kala hadleen?
Danaha Tigrayga lagala hadlay. Kolley dee qodobada wasiiradu ka wada hadleen iyo Getachew waa qodobo iyaga gaar u ahaa, laakiin sida noo muuqatay waxaa lagala hadlaya danaha Tigrayga le, dana Etoobiya lagama hadlayn. Danaha Tigrayga ayaa lagala hadlayay, si Tigrayga looga caawin lahaa in Abiy Axmed ka hoos baxaan. Marka taasina waa guul ummadda Soomaaliyeed soo yeetay. Etoobiya is haysataa waxa weeyaan waa masiibada Soomaaliya. Etoobiya kala tagtana waa guusha ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, aan ka gudubno. Erayaad kusoo dul qortay sawirka, maxaad ula jeedaa?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waxaan ula jeeday kaftanana dhex maray isaga markaan sawirka wada galaynay waxyar ka hor, ereyana dhex maray iyo hadallaan isku tuurtuuray ayay ahaayeen, maadaama aan luuqadoodii ku hadallo, maaragtay, maxaan ku rahdaa, dee luuqadda Itoobiyaankan ku hadallo, waxaana dhex maray kaftan baana dhex maray. Marka kaftankii waa nin Dabcan, luuqadahan ku hadlo kamid yahay Afxmaarigu dabcan.
Ku hadashaa luqadda Itoobiyaanka?
Marka ereyadii na dhex maray, waa nin kaftan badan weeyaan. Admood Soomaalidan weliba inuu la dhaqmay oo maaragtay Soomaalida ay maaragtay siyaasiyan la dhaqma ama maaragtay kala yaqaano weliba, oo dee Tigraygu waxay aada isugu dayi jireen inay dadka Soomaalida qaybiyaan oo ay kala bartaan. Marka ereyadiina dhex maray yaan kusoo qoray meesha.
Aan kasoo gudbo marka arrintan hadda dhinacaad u dhigtay ee in Soomaaliya ay faragelin ku sameynayso Ethiopia, oo dhinacaas adigu aad sawirka sidaa ula gashay. Marka laga yimaado oo adiga sheegashadaada annaga kulle aan xogta haynin, geesta kale aan nimaadno deegaanka Soomaaliya iyo dadka ku nool aad bay u falanqeeyeen sawirkaas. Sidaad arkaysa falanqeynta laga bixiyey?
Dadku laba qaybood baa laba qaybood baa loo falanqeynayay. Dad ay ka hadlinayso dareenkii xanuun ee soo maray deegaanka ee Tigray usoo geysteen ummadda Soomaaliyeed, iyo dad maanta leef leef ku haysta deegaanka Soomaalida oo maaragtay ama maamulka.
Leefleef maxaa loo jeedaa?
Waxaan ula jeedaa ama dad maamulka ah ama dadkii maaragtay weliba u fara badnaayeen dadkii maaragtay ONLF sheegan jiray, maaragtay hadda Mustafa hoostaga, ee maamulka Mustafa hoostaga. Labadaa barnaamij, labadaa qolaa ka hadlaysay. Labadaa qoloba si uga hadlaysay waxay ahaayeen maadaama oo maaragtay Ethiopia laga yaabo inay isbedel siyaasadeed u socoto oo xukuumadda hadda jirta ee BB ay maaragtay beesha caalamka culays fara badan ku saareyso inay furfuraan sameyso sidii hore ka duwan. Aragti ah dadkaasi waxay haystaan hadduu isbedel yimaado inay meesha ka baxayaan. Marka wax kasta oo bulshada tusi kara inuu isbedel ama fafaale isbedel soo socdo, iyagoo xanuun buu ku yahay. Marka labada qole ee kafaaleynaysay, qolo dareenka dhabka ahaa oo dadka dee iska indhagaraadlaho maaragtay dareenka dhabka ahaayo, waxay qiyaasayaan nin Tigraya oo dadkan dadkii xasuuqaya in sawir lala galo inay adag tahay. Kuwana waa kuwo miiska hadda fadhiyo oo maaragtay qolyahan leleefka haysto, isbedel inuu soo socday fafaalada in xataa bulshada lala wadaago xanuun ay ku hayso. Labadaa qole wixii faaleeyay.
Waayahay, labadaa qolo marka si kastaba ha ahaadaan, dadka falleeyey annaga waxaan u arkaynay inay ahaayeen dad ka xanuunsaday in wiil Soomaaliya iyo oday Soomaaliya iyo dad Soomaaliya sawir maanta la galaan oo ay ku iyagoo qoslaya weliba oo farxad muujinaya mid ka mid a madaxda Tigreega ee maaragtay soo halaagay ummadda Soomaaliyeed. Weliba maaragtay qof deegaanka kasoo jeeda asal ahaan uu yahay oo maaragtay og dhibaatadii ay dadkaasi geysteen ama xukunka Tigreega u geystay. Marka ifafaalaha inaad muujinaysa in Tigreeg mar kale Ethiopia dib u qabsanayaan ma jira in ifafaala noocaasi kaa muuqdo?
Marka aynu u fiirinayno maaragtay maxaan ku radaaye sawirka, anu sawir qalaalan baan la hadlay, kuwa yaan la galay anu lacag ma siinin, mansabna ma siin. Kuwa iyagu ay hoos joogaan ee hadhi habeen buwaagta ka qorayaan, maxaan ku radaayay halgankii ummadda ay u aflagaadaynayaan soo martay, ayaa intay malaayiin bir oo maaragtay shacabka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay lahaayeen intay qaadeen, weliba maqalo ugu geena Addis Ababa ku siinin, maqala ugu geeyo sawirra kula soo galay.
Waayo kuwaad la jeeda?
Waa madaxda deegaanka, iyagoo malaayiin bir jeeg ay ku saxeexan tahay siinaya ayaa publica taalla. Hadduu dareenka ay ka run sheegayaan, anu sawir baan la soo galay, marka tooda aan u raaco, miyay ka hadlaan malaayiinta bir ee maaragtay maxaan ku radaya inta laga qaaday hooyooyinka isbitaaladii ay ku umuli lahaayeen iyo wadooyinkii lagaga soo qaadi lahaa? Onognahay deegaankeena meelo fara badan oo kamid a inay xataa ambulance iska daayay, baabuur marta aysan jirin, oo maaragtay hooyooyinku ay isugu go-aan maaragtay daryeelaan caafimaad isugu go-aan. Malaayiin bir oo iska lahaayeen inta Jijiga laga raray in maqla laga dejiyo, weliba sawirra lagu soo galay iyagoo maaragtay lagu wareejinayo Geetaajigo anigoo lagu colaadinayo, maxaa looga hadli waa hadday Soomaalinimada dhab ka tahay? Dadka halgamayaashii dhintay buwaagta ka qoraya ee maaragtay maxaan ku radaayay ku aflagaadeynaya ee maaragtay maxaan ku radaayay haddana canshuurta maaragtay deegaanka laga qaado ku raaxaysta, maxay uga hadli waayeen?
Ma annaga ma ogin kuwa canshuur ku raaxaystee.
Maxay uga hadli waayeen? Marka laga hadlayo maaragtay wax jira, marka laga hadlayo waa in si dhaba looga hadlayo, waa inaan looga hadlaynin si cadifaysan aan looga hadlaynin.
Anu sawir baan la galay goobtaa. Markaan sawirkaa galayana dareenkayga kuma jirin deegaanka Soomaalida, ee waxaa ku jirtay arrin Soomaaliyeed baa ku jirta, jawi Soomaaliyeed baa ku jiray, dowladda Soomaaliya meesha deganeed, wasiirro Soomaaliya hareeraha iga fadhiyay markaan sawirka la gelayay. Maxaan ku rahdaayay, ani dareenkaygu kuma jirin deegaankeena wixii soo maree Etoobiya iyo meesha u socotaa dareenkay ku jira. Laakiin ninka deegaanka jooga ee dareenkiisu ku sugan yahay keliya u dhexeeya, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Jijiga u taliya madaxtooyada inta udhexeysa, afkaartiisu ay taallo, inuu arkay ahayd, maxaan ku rahdaayay, ciidamada maaragtay Etoobiya markay dagaal ku jireen wixii saanad iyo hub iyo deegaankeena yaalla iyo dhalinyar weliba naf aan ku hornay ee lagu rarayay iyo, maxaan ku radaayay, lacagta inta la raray, innagoo shalay wiilasheeni dhaawacay Tigray kusoo dhaawacmay ay isbitaallada yaalaan oo qaarkood weli xataa aan la daaweynin, in inta lacag laga raro Jiga Maqla la geeyo, taas dareenkay muujinaysaa.
Etoobiya Etoobiya loola sinaa taas wax gaar ku ah ma ahayn Mustafa. Iyo dabcan waxaad ujeedaa sawir jeeg la guddoonsiinayo maamulka Tigreega. Marka taas Etoobiya, wax Etoobiya ay samaysay wax Mustafa intuu keligii ula qastay uu geeyey ma ahayn.
Laba muwaadin oo Su-aalaan ku weydiiyo. Laba muwaadin oo deegaanka wada dhaltaan Mustafa soo ma wadanin?
Mustafa waa madaxweynihii deegaanka, wuxuuna wakiil ka yahay deegaanka Soomaalida, wuxuuna wakiil uga yahay Etoobiya iyo maaragtay maamulada jira.
Wakiil ugama
Marka ma sagaal 11 maamul baa Etoobiya ka jira. 11-kaa maamul haddii ay dowladda dhexe qorshaysay in dib u dhis lagu sameeyo deegaanka Tigreega, oo deegaankeenu ka mid mu ka hari lahaa?
Deegaanka keliya intuu malaayiin qaaday, Oromo xaggaa naga dhig, Oromo waddankay xukuntaa iyadu, Oromo waddankay haysataa.
Kii Axmaaradii hadda isleynayeen baa qaado geeyey.
Deegaanka intuu qaaday lacag malaayiinoo intaa leeg, deegaanka inagu soo xigay 10 milyan bixiyey. Deegaankeenu 20 milyanna wuxuu ku bixiyey public, 20 milyanna wuxuu ku bixiyey, maxaan ku radaaye, shirkiibu ka sheegay Mustafa, wuxuu yihi 20 milyan kalena waan soo diraynaa, 40 milyan buu bixiyey. Deegaanka nagu soo xigayna 10 milyan buu bixiyey. Nin walba isagu siduu isagu go-aansada weeyaan. Oo shacabka in loo sheega maaha, in wax qaldan loo sheega maaha. Wax badan baynu awoodnaa, wax badan bay maaragtay, maxaan ku radaa, Etoobiya kamid baynu nahay, laakiin xuquuqo fara badan oo nu madax banaanaa jira. Dadka u doodaya marka ee annagana kala fadilaya, kaba soo qaad, maxaan ku radaaye, anu Tigrey baan sawir la soo galay, Tigrey baan rajeynaya inay soo laabtaan. Haddaan siyaasadaha annaga ka dhex aragna inay Tigrey soo laabtaan, waanu taageeraynaa, sababtoo ah kuwa maanta u arka Aniga dadka dee fikirka tusaale ahaan baan kasoo qaadaya.
Idinkoo ayaa?
Haddaan u aragna inay Tigreyna soo laabtaan, siyaasadda dan noogu jirto, waan taageeraynaa. Kuwa maanta Oromo taageeraya, Oromo Soomaali maaha. Oromo waddankeeni iyo deegaankeeni iyo xuduudaheeni bay qaadatay. Tigrey dad bay naga laayeen, laakiin hal taako on leenahay maysan qaadan, dadna mayna siin. Nimanka waddankeennii qaatay waa kuwa maanta laga daba nacmleynaya weyaan. Marka Soomaalinimo in loo hadlo iyo in dadka wax si qaldan wax loo tusaa waxay ka dhigan tahay, maxaan ku rahdaye, qofku mar walba fikradu aaminsan yahay inuu dadka aaminsiiyo. Tigrey dadkeena soo xasuuqeen, waynu la soo dagaalay, faatixa maa noo soo akhrinin. Dadkii shalay markaanu Tigrey la dagaalamayna, anigu Tigrey isuma dhiibin oon lafti xarotana kamid maahayn. Ilaa hadda fikradeeda waxaan anigu taaganahay inuu halgankii weli banaanka inuu joogo inay sax ahayd yaan anigu ku taaganahay fikriyan, iyadoo dee dadku inay xaroodaan laiga badan yahay, laakiin anu fikradeeda ma aaminsani in la xaroodo inay sax ahayd. Xilligii Cabdi lala dagaalamayay, anu Cabdi qaraabadiisa marka la dee qabiiliyan marka la dhaho, dee qoys ahaan baa laygu riixaa, laakiin Cabdi dadkii la dagaalamay kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba, maxaan ku rahday, waxaan ahaa dad kaalinta koowaad kaga jira. Maalinna maana wajixin, maalinna halgankii maanan maaragtay dhinac uga leexanin. Waxaan aaminsanaa in dalkaas aan qori ku qabsano, in xoog waddankeena ku xoreyno. Ilaa haddana fikraddii baan aaminsanay. Kuwa intay naga tageen Cabdi soo raacay, Tigrey la socday, ee maantana Mustafa la socda, ee annaga raba inay naceebiyaan, Tigrey usoo kuwa shalay markuu Cabdi joogay la socdeen maaha. Maanta maxaa gaala ka dhigay markuu Mustafa yimid?
Waay, dadka qaar oo baraha bulshada kusoo qoray qoraallo sawirkan soo qaatoon arkayay waxay sheegayeen inaad ahayd naftuuro ka tirsanaa ciidanka ONLF, isla markaasina gadaashii isu dhibay maamulkii Cabdi iyo Tigreegii, sirihii halgankana halkaa ka bixin jiray. Ma jirtaa doodaas in sidaa ay jirto taariikhda inaad soo
Inaan jabhadda ka tirsanaa waa iyadoo waa la isku raacsan yahay, laakiin nafti hura ma noqon. Anu waxa qori ma qaadan, gudahan kama dagaalamin.
Inaad xarootay Cabdi u tagtay, Xagga tagtayna.
kamana hawlgalin. Ikaad warkaan dhamaysto. Kamana hawlgalin gudaha, anoo jabhadana kama hawlgalin oo qori wata, anoo xubina kama hawlgalin gudaha. Waxaan kasoo baxay 2009-kii inta la xidhaan kasoo baxay. Taariikhdeeda oo dhamaystir ma kuu sheegaya. Kadib waxaan imaaday dadkii Kenya imaadeen kamid ahaa. Allah u naxariistay Cabdi Cabdullaahi.
Dadkii uu howlgeliyey ee Jubbooyinka laga howlgeliyey ayaan ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey 2010-kii waxaan ka mid ahaa saraakiisha Jubbaland baan ka mid ahaa. Cabdile Waxarood iyo Kanshaha mahayn, dowlad kale ka tirsanaa. Marka dadka beenta ku qaraabanaya ee maaragtay maxaan ku radaaye cadiifad nin waan arkay qoraalkaas. Ee dadka iska cadiifadaysana maaragtay qofka inay wax isaga sameeyaan iska jecel weeyaan. Anigu deegaanka waxaan ku noqday markii Cabdi uu wadanka ka baxay ee maaragtay Cabdi la xidhay yaan deegaanka Soomaalida ku noqday. Ka hor kuma laabaninba.
Goormaa ku noqotay?
Markii Cabdi la xidhay kadib baan ku laabtay anigu 2009-kii, 2019-kii ugu horreysay.
Haye. Laakiin inaad akhbaarta iyo sirta ururka iibsatay oo aad Cabdi raacday ma jirin?
Dee maxaaban ururon sir on ka haya aniga 2010-kii wixii ka dambeeyey Jubbaland baan ka tirsanaa. Ururka sirtaan ka haynayaan ka gudbin kara maxay? Gudaha ma joogin, ciidan gudaha kama tirsanayn, jahliyadii gudaha kama tirsanayn, weligay ma soo marin. Marka adigu maxaad dhihi kartaa waan ka gudbin karaa? Halgan baan ka tirsanaa.
Xagee ka timid marka in la yidhaahdo isagoo naftuurur sirta gudbin jiray?
Wallaahi de qofka isagaa la weydiinaya meeshu ka keenay, sababtoo ah qofku xogtu sheegayo isaga qusaysaa in la weydiiyo meeshu ka keenay. Laakiin anigoo 2010 wixii ka dambeeyey waxaan ka tirsanaa halganka Jubbaland ee lagaga xoreynaya khawaarijta, ilaa haddana aan ka tirsanahay. Wixii intaa ka dambeeyey deegaanka inaan u dhashay way jirtaa, laakiin wax saameyna oon ku lahaa 2019-kii markii xukuumaddii isbedeshay, xukuumaddan hadda cusub ay timid, yaan tegay oon hooyaday iyo waalidkii iyo xaafaddii soo salaamay, kadibna waan ka soo laabtay. Marka aniga hawsheeda iyo shaqadeeda iyo deegaankaygu waa Jubbaland.
Way Getachew hore ma u kulantay intaad ka horeysa?
Maya, maana hore kulmay. Hadda suukaan horeysa.
Aad baa umahadsan tahay. Dadka marka dhibsaday hadalkaas, wax raaligelinood ka bixinaysaa ma jira ood leedahay ka raalli ahaada inaan qalbiyadiina dhaawac?
Maya, kama raaligelinayn. Ujeedadii aan sawirka u galay waan faahfaahiyey. Maxaa keenay inaan raaligeliya?
Laakiin adoo laga yaabo ujeedo inaad u gashaba ujeedo kale dadku ay u qaadan karaan, sidaa daraaddeed dhibaata u geysatay ama damqasho adiga lagaa danqanaya ha noqoto inaad la dub iyo la diir iyo la dhalasho aad tahay dadkaas iyaga, ama ha noqoto in loo arko inaysan ku habboonayn sawirka inaad la gasho. Marka taas raaligelin
Inaan anigu uga fogahay mooyeen, igama fogo xagga cadaawadda, ma garatay? Tigray annagana mid bay noo yihiin, Itoobiyana mid bay noo tahay. Etoobiya waxba naloo kala qaadqaadin. Etoobiya Etoobiya weeyaan. Isku fikir bay naga aaminsan tahay, isku khaanad baan ugu jirnaa, isku wax bay naga aaminsan tahay. Deegaanka inaan soo wada gallo oonaan dhulka lahayn oon Soomaaliya kasoo tolonay naga aaminsan yihiin. Oromo ha ahaado, Axmaar ha ahaado, Tigray ha ahaado, same bay naga aaminsan yihiin. Wayna wada dileen, wayna wada laayeen. Faatixa noomeen mid faatixa noogu akrinay male, mid daayana lahaana muusan jirin. Waana la wada dilayay. Maanta oon joognana waa nala wada dilaya. Marka dadkayga maxaan ka raaligeliyaa? Waxaanan u sameeyey male. Annagu Etoobiya Etoobiya noo tahay. Etoobiya nabad hadday noo noqoto oo ina dayso oo maaragtay maxaan ku rahdaay ummadda Soomaaliyeed ay kala guraysa ay faraha ka qaado, annagoo farahan ka qaadayna Etoobiya. Laakiin intay ummad Soomaaliyeed Etoobiya kala gurayso, annagu waxaan mar walba la socdaa shakhsiga Soomaaliyeed ee Etoobiya inuu kala gooyo, uu kala ririfo diyaarku baan la socdaa. Marka shacabkayga waxba kuma sameyn, waxaan usoo kordhiyey mooyeen. Marka waxaan ka raaligeliyey meesha ma yaalo.
Waaya, waa mahadsan yahay Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan kooban ee aan ku falanqeyneynay sawirkii dhowaan baahay ee ay la galeen isaga iyo dabcan dad kale madaxweynaha maamulka Tigreega Getachew Reda oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.